Xilligaanu xilli adag weeye. Xaaladda iyo tartankuna wuxuu yahay mid aad iyo aad u sii kordhaya iyo dadka isi sharaxaya. Marka aad eegto, maxaa kugu dhaliyey inaad isi sharaxdo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan, waa mahadsan tahay marka koowaad. Marka xigana waa su'aal runtii isweydiin leh oo aad u fiican. Xasanow, maalinba arrintu meel bay taagan tahay. Maanta halka ay taagan tahay waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahaa maska marka la dilayo madaxaa laga dilaa. Ummadda Soomaaliyeed madaxeedii waxa weeye waa magaalo madaxda hadda aynu joogno, Xamar. Haddii Xamar dhibaato ka dhacdo ama socodka hadda arrimuhu say ku socdaan ay u sii socdaan oo aan wax laga qaban oo Ilaahay jid u bixinin, dhibaatada ka timaadda waxay noqon doontaa mid saamaysa ummadda oo dhan, aayaheeda dambena ku yeelata, saamayn ku yeelata. Cid walbana walwal weyn maanta uu qabo, uu ka cabsanayo wixii dhacay 91-dii. Inkastoo dalkoo dhan ay saamaysay middaa, haddana haddii Xamar maantay dhibaato ka dhacdo, wax alla wixii geedi socod ahaayoo la samaynaya, wixii horumar ahaa ayaa halkaa ku baaba'aya. Sidaa awgeed baan maanta waxaan u doortay, iyadoo rag badan oo saaxiiba nahay oo dibadda iyo dalka jooga aan wada tashannay, ayaan waxaan u doortay, Ilaahay baa wax badbaadiya, bal haddii wax la badbaadin karo inaan maaragtay arrinkaa isku dayo.
Waayahay, arrintu hadda way cakiran tahay oo waxaad arkaysaa in doorashadii laftirkeedii la leeyahay ma dhacaysaa, sidee ba u dhici kartaa, xaaladdu meel adagay ku jirtaa. Xiisaddan taagan adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Anigu waxaan ka aaminsanahay xiisaddan taagan waxay u baahan tahay rag iyo rabbi ayay u baahan tahay. Waa la xallin karaa, waxaan la xallin karin lama arko. Dhinacyadan hadda isu falaxgoodinaya oo isku xidhxidhanaya, anigu waxaan odhan lahaa bal horta in la eego danta dadka iyo danta dalka la eego oo laga saaro danta gaar ahaaneed, laga saaro meesha.
Marka maadaama aad musharax tahay, inta badan waxa kuraasta hadda isku haysta raggii hore u soo shaqeeyey, rag kale, rag cusub weeye. Ma u aragtaa dowladda hadda dhisan ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay ku guul daraysatay gaarsiinta doorasho, xiisadda hadda taaganna ay iyadu mas'uul ka tahay, ma u aragtaa?
Runtii marba haddii schedulekii la rabay, qaabkii loo arrinta loo sugayay inuu u dhacdo hadday dhici weyso, kolley mas'uuliyadda ugu weyn waxaa qaadanaya cidda markaa go'aankii waxqabashada lahayd ayaa qaadanaysa. Waxayna ahayd in si caqli celin ah lagu xalliyo. Marka dembigii dhaca iyadaa qaadanaysa dabcan. Ninka mas'uulka markaa ka ah waa fadhiya kursiga ayaa wixii wanaagana leh, wixii xumaanana leh.
Waayahay, dadka ka soo hor jeeda ee hadda ayagu midowda musharaxiinta, kolleyba musharaxa baa tahay, midowda musharaxiinna ka mid ma tihid, qolo kalena inaadan ka mid ahayn adaa noo sheegi doona haddaad ka mid tahay haddii kale. Laakiin aragtida kala duwan oo odhanaysa annagu Madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihii hore, sidaa daraaddeed xilkiisa waa dhammaaday, maxaad ka aaminsan tahay?
Anigu waxaan ka aaminsanahay arrinkaa run weeye, madaxweyne muxuu ahaa xilkiisii dhammaaday weeye, laakiin madaxweyne hore lama odhan karo. Af Soomaaliga in la saxaa loo baahan yahay. Waa madaxweyne xilkiisii dhammaaday. Dowladda maanta shaqaynaysa oo Rooble uu wada ra'iisul wasaaraha ka yahayna, haddii meeshii madaxweyne ka baxo iyagana waa ka baxayaan. Macquulna ma aha dalkii inuu marka maamul la'aan noqdo. Marka waxa weeye madaxweyne xilkiisii ka dhammaaday iyo dowlad xilkeedii dhammaaday ayaa arrinka wada. Waa in la dedejiyaa oo la qabtaa doorasho, la qabtaa, la isu yimaadaa, tanaasulaad la isu sameeyaa, la eegaa danta dadka iyo dalka la eegaa wey.
Ma u aragtaa in doorasho ay dowladdu rabto?
Dowladdu markii eeg aad labada dhinac dhex gasho oo kuwaana aad waraysato u tagto, kuwaana aad waraysato u tagtaad go'aan saxa gaari kartaa.
Laakiin
Laakiin anigu maadaama labada meelood aanan arag, idaacadaha iyo waxaa dadka ku hadaaqayaan, labada dhinacba waa la eedaynayaa. Marka midka gardaran hadda go'aan anigu ma odhan karo qoladaasaa gardaran, qoladaasaa laga gardaran yahay, ma odhan karo.
Walwalka taagan ee ka dhashay arrinta bannaanbaxa ay ku baaqeen ragga kale oo musharaxiinta ah, wakhtigii ku habboonaa ma tahay in la sameeyo?
Banaanbaxu sidiisaba waa dastuuri.
Dadku Soomaalidu waxay ku khaladaa mucaarad waxaa loo arkayaa nin fidmo wala ah. Mucaaradku hadduusan isaga fidmo wale iska dhigin, mucaaradku waa maamul nin diidan weeye oo raba qaabka ay waxa ku socdaan in la saxo oo qaab kaloo ka wanaagsan in la keeno. Waxaa waajiba marka cidda la saxayana inay u soo joogsato oo ay eegto, war waxa kan la sheegayo ma ku khaldan tahay mase waa lagaaga kardaran yahay. Markaa kadibna laisu yimaado sidaa lagu wada hadlo. Laakiin markii ninkii afka kala qaadaba loo arko nin qaswado ah, dowladdiina ay isku aragto dadka wax saxaya oo wanaagsan, kuwaana ay isku arkaan iyaguna wax saxaya oo dowladda ay u aragto dad qaswalo ah, de maxaa marka waxa weeye wax khayr ka soo baxaya meesha ma jiro. Arrintuna noocaasay u egtahay.
Waayahay, mid banaanbaxu waa dastuuriyaa tiri, laakiin haddii banaanbaxu uu dastuuri yahay, seed u aragtaa dowladdu banaanbixii waxay leedahay xilligaa lama qaban karo, dhibaataa jira, COVID-19 jira, waxyaabahaasay leedahay. Marka ma ahayd in dib loo dhigo wakhti kale laga dhigto?
Wallaahi kolley wax kastoo lagu heshiiyo waa wanaag weeye. Ha la wada hadlo, ha la fariisto, ha la heshiiyo, waa arrin fiican weeye. Covidka wuu jiraa. Hadday yidhaaheen waa dhigaynaa covidkii, ilaan haddaba shuruudihii iyo nidaamkii covidka cidna kuma shaqaysa Soomaaliya, meelay ka socota male. Marka dowladda mid bay sax ku tahay, waxay sax ku tahay nabadgelyada dadka dhigaya inay ilaaliso, iyadaa mas'uuliyaddeeda leh, wixii khaldana iyadaa ka jawaabaysa oo mas'uuliyadda leh. Marka banaanbax hubaysan meeshu ma qaban karo.
Waayahay.
Banaanbaxu waa in uu hubla'aan yahay dadka banaanbaxay, laakiin amnigooda la sugaa. Wixii ka yimaadana mas'uuliyadda ay dhabarka u rogataa dowladda ay mas'uul ka tahay, wixii wanaagoo ka yimaadana ay leedahay, wixii xumaanoo ka yimaadana ay leedahay.
Awood dhexo oo maamusho waddanka miyaad aaminsan tahay oo awooddii waddanka ku fida, macnaha, mise waxaad aaminsan tahay in federaalismku uu muhiim u yahay waddanka?
Eeg, marba xaaladdu marba meel bay taagantahay. Maanta aan joogno anigu waxaan aaminsanahay federaalismka inuu dan u yahay. Magaalooyin baa ku dhismay, maamulkiibaa baahay, meel walbuu tegey. Keliya waxay u baahan yihiin in la saxo. Wixii saxayayna waa dastuurka. Dastuurkana marka la qorayo iyaguba ay joogaan oo dad soo dirsadaan oo dad la ogol yahay oo aqoon-yahan ahoo wixii ay wada qoraan, wixii dastuurka lagu heshiiyo, lagu qoro, lagu dhammeeyana cid walbaba khasab ay ku tahay inay ilaaliso.
Waa yahay, haddii maantay madaxweynaad u tartamaysaa Soomaaliya, shalayna madaxweynaha Puntland ayaa u tartamaysa, haddii booska Siciid Deni aad ku guulaysan lahayd, xiisadda hadda ka dhex taagan asaga iyo dowladda federaalkahi maxaad u malaynaysaa in laga bedeli kari lahaa?
Anigu haddii aan kaa ku guulaysan lahaa, xiisaddaa maanta ma taagnaateen, ma taagnaateen. Waayo dadku waxaa loo baahan yahay in la kala qaataa loo baahan yahay, in dadka iyo dadka la eegaa loo baahan yahay. Dowladdu tan haddii isagoo carqalado uu kala kulmay, carqaladaha waxay ahayd inuu markiiba oola socodsiiyo, taaba taaba dadka oola socodsiiyo. Maanta garowsho weyn ayaa la heli lahaa, cid nuuxsataana lama arkeen. Federaalkana kuma dhiiradeen inuu farageliyo arrimahaas. Dowlad goboleedkana inay federaalka arrimahooda ku xadgudubto kuma dhiirateen. Waayo meeshan dadkii loo shaqaynayay baa taagan, wixii khalada arkaya qabanaya. Haddaan annagu isqaban weyno, waa in waxna qabtaan naloo keena.
Marka khaladka xaggee baad saaraysaa hadda?
Khaladka labada dhinacba waa saaraya, labada dhinac waa saaraya. Tan ugu weynsa federaalkan saaraya, dastuurka inay dhammaystirtay ahayd oo kala saarto, wax walba ku cad yihiin, ku qeexan yihiin, qolo walba waajibkeeda iyo waxeeda iyo kulli waxay xuquuq u leedahay dowlad goboleedka iyo wixii waajib ku ah. Waxay ahayd dastuurka inuu ku qeexan yahay, ku cad yahay. Maanta la iskuma soo leexleexdeen, laakiin 20 iyo jarjar sanuu qabyo yahay, yaa dembigeeda leh.
Waa yahay, waa la dhammaystiri kara miyaa dastuurka aad is leedahay xilligan?
Si dhib yar baa loo dhammaystiri karay.
Tusaale ahaan see loo dhammaystiri karay oo maxaa ka qaldan oo nimankaanu ay intaa ugu qaato, adigu aad is leedahay muddo ka gaaban, muddo ka yaraad ku dhammaystiri kartaa?
Eeg, waxa weeye waxaan anugu ugu dhammaynayaa markaan meesha imaado cid iga sasan marka hore ma jirto. Dowlad goboleed iga sas iga qaba ma jiro. Marka inta hore la isku waagii hore markay bilaabanaysayba sas ma jirin, cuqdad iyo dhibaatana ma jirin. Markaasoo kalea la yidhaaho warkaale, maxaa noo dana, maxaa noo dana, wixii waa dhammaystiraynaaye soo dirsado dad aqoon-yahana keena, adiguna hal keen, laba keen, wixii lagu heshiiyo aqoon-yahankii ha fariistaan.
Wixii ha qoraan, hala madaxweynaha u timaado, ha akhriyo waxay ku heshiiyeen. Nin walbaba isagaa dadkii wakiilka ka ahaa, aqalka saraa wakiilka ah dowlad goboleedyada. Sidaas qaab noocaasa wada jir loo wada shaqeeyo wey. Laakiin hadda arrinku waxaa u malaysaa inuu yahay midi bidi ku taag.
Waayahay, doorka beesha caalamka waad wax yar baad ka hadasha, laakiin maxaa looga baahanaa beesha caalamka mar haddii qir iyo qir bahashu taagan tahay? Go'aanka la rabay inay qaataan muxuu ahaa? Ilaan ayagaa dhaqaalaha 70% ayagaa iyagu ka yimaada dhaqaalaha Soomaaliya. Soomaaliya hadda iskuma filna, dhaqaalo ku filan ma haysato. Ciidamadii xataa ayagaa qaarkood lacag siiya, halkaasuu ka yimaadaan. Maxay ahayd doorkii la rabay inay qaataan markay noocaan oo kale tahay?
Dhibaatada ugu weynba beesha caalamkay ka socotaa. Dhibaatada ugu weynba anigu saan u arko qayb bay ka tahay beesha caalamka. Beesha caalamka ilaa hadda waxay kala saartay oo lagu guulaystay ma haystaa 20-kaa sano? Ma jiro. Waa xeerta jecli, beerka jecli way arrinkoodu. Beesha caalamka waan ognahayoo lacaga ciiddaasoo kaley keenaan. Ma iyagaa lacagta bixiyo, jeebkooda ka bixiya? Waa maya, dadaa laga soo qaadaa, dad baa laga soo qaadaa, ama Carab ha noqoto ama Scandinavian ha noqoto ama meelo kale ha noqoto. Waxaa loo soo qaadaa Soomaaliya ayaan wax ugu qabanaynaa. Maxay qaataan? Maxay dalka soo gaarsiiyaan? Su'aal adigoo inaad dib ugu fiiriso u baahan weeye. Anigu waxaan aaminsanahay 75% wixii la qaado inay meel kale ku baxdo, iyaga ku baxdo.
Oo aysan Soomaaliya soo gaarin.
Ma gaadho. Marka makhaayad nin iska xiraya ma jiro. Beesha caalamka waa makhaayad furan weeye oo.